Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Tamil Nadu aan aadeynaa. Thalapathy Vijay iyo dabcan Udhayanidhi Stalin waa isku dhammaadeen baarlamaanka. Buuqa ka dhacay, nin walba dabcan ninka kale wuxuu hayo ku rido, warar kulkulla isku rido iyo warar sarbeeb ah. Kadib waxaa lagu kala tegay shirki, ayadoo dabcan buuq badan uu ka jiro. Wallahi inuusan Udhayanidhi Stalin uu yeelinin. Toddobaadka hore Udhayanidhi Stalin la xiray, Vijay xisbigiisa ka dambeeyay, kadib markii meel fagaaro uu Vijay ku eedeeyay in biyihii Tamil Nadu ay heli laayihiin. Biyo waxaa jiraan dabcan biyo xireen oo gobolada kale kala dhexeeyaan reer Malayalam iyo Karnataka iyo Telugu iyo Tamil biyo ay qabsadaan. Cadkii Tamiilka biyihii beeraleyda ku yaraaday. Markaasaa dabcan chance uu helay Udhayanidhi Stalin xisbigiisa ee DMK. Intay soo baxeen ay fagaara imaadeen, dheh dadkii biyo la-aana ku dhacday 70 sano meeshan anaga aan ka talinayna, weligeed maysan dhicin Tamil Nadu meesha inay GB ka noqdaan oo gobolada kale federaalka biyo naga xogaan, annagana biyo la-aan nagu dhacdo. Waxaa sabab u ah ninka aanba ka warhaynin baxaajada socoto, muxuu ku mashquulsan yahay oo dadka ay dhaheen Trisha, Trisha. Kadib asigana uu qoslay oo la xiray. Vijay wuu xiray, kan iga xir dhahay. Waxaa waa chance aba ku haystaa Trisha wax ka sheegay. Xabsiga markii la geliyay Vijay wuxuu isdhahay ninkan isbuuca lagu hayo, baarlamaanka maanta lagu balansanaay, ajandahana taagnaa biyo xireenkii, waxaas inuu ka hadlo raba tartiib wuxuu sheegi karo uu sheego, uu iska dhunto. Laakiin markii MK Stalin la xiraba, Udhayanidhi Stalin markii la xiraba, maxkamadda sare ee waxaa soo hadashay Tamil Nadu. Raggaas waxaa waa 70 sano meesha joogan, hadba meelay kaa soo galayaan. Maxkamadda sare, Supreme Court, ninkan waxay la sii daayo, waxaa lagu hees wax weyn ma ahan. Isla markiiba damaanada lagu daaya abukateej, maxkamadda sare aadeen, waa la soo daayay. Marka hadduu soo baxay Udhayanidhi Stalin isma waalinay, wuxuu imaaday baarlamaanku imaaday. Baarlamaanka markuu imaaday, Vijay hadla, asaad CM ka ee Tamil Nadu ugu sarreeyo, waaba odagii dhammaa. Wuxuu sheegay dabcan xaaladda biyaha inay meel wanaagsan mareyso, dabcan dowladda federaalka Hindiya ay ku jirto biyaha si fiican loo qaybsanayo. Sidoo kale tan wuxuu sheegay federaal kasta biyaha mar loo deynayo, xilligii Tamil Nadu haatan la joogo biyo mareenka loo soo deyn doono, beeraleyda ay ka faa'iideysanayaan. Processkaasna uu bilowday. Markaasaa xoogaa Vijay meesha asaa baarlamaan ku badan waa loo sacabatume. Kadib MK Udhayanidhi Stalin istaago, wuxuu dhahay: "Vijay, waxa aad sheegto wax fiican waa, adaana matashid, laakiin kiiskan waa ka dahday, ilaa iyo haddana dabcan wax dadka ay heleen ma jirto ee baasha naga daay." Vijay asna mikrofoonka qabsaday, wuxuu dhahay: "Niya, waxaa ogtahay malahana gurigaaga kasoo baxday camal meeshaan iska imaanay, ma la socotaa newspaperska iyo," wuxuu dhahay, TV-yada akhbaarta ka socoto ee breaking newska ah inaan ku guuleysan in biyaha dabcan reer Tamil Nadu ay heleen, processkaasna uu socdo?" Marka wuxuu dhahay: "Iska imaanay meesha, horta maxaan qaban, wax aan qabanay soo ogaaw, jaraa'idada iyo soo akhriso iyo TV-yada." Udhayanidhi Stalin waxaa la isdhahay cubkaa la gelshay, waa hadlay, wuxuu dhahay: "Mudane, TV," wuxuu dhahay, "qof u shidan yahay iyo qof dabcan idaacad dhageysanaya warkooda ma rabiya iyo media, social media warkooda ayay imaanayna. Beeraleyda dhabta, dadka oo beeraleyda dhabta ma ka warhaysaa? Real farmerska ani aan ka hadlaa oo guryahayga imaadeen oo ilaa hadda biyo aysan soo gaarin, ma ku wacaa telefonka?" Vijay indhuhu taagtaagay. Markaasaa meesha buuq ka dhacay, waa odayaasha mikrofona laga danshay. Kadib waxaa la dhahay waa hooshan Vijay waxaa la dhahaa dalka mas-uulka ee biyahan soo dhammaystiran. Stalin ma yeela adiga, wuxuu dhahay Vijay: "Anaga TV wax noogu qaybinaya miya iyo social media iyo alaabta?" Waxaa bilaa CBB ga cayaanka, dabcan cayaanka baraha bulshada lacag siine dadka waale oo waxaa leedahay biyihii waa la helay iyo social media, TV-da wax lee soo sawiran. Laakiin reality-ga dhabta, Vijay waxaa la dhulka qaleel waaya, dadka biyo ma haystaan. Teleefon hadda ma ka waca hebel hebel, ma wacaa le odaa heblaayo, oda heblaayo, oda heblaayo, ma wacaa Vijay waaya. Markaasaa calaa taxal gartii waa la galay, waa la kala aamusiyey nimankii. Hadda marka waxaa Udhayanidhi Stalin ma yeelaa, Vijayna ninka ma xiri karo. Waxaa waa markaana wax dhabaa la isku haystaa. Kiiska Trisha waa la iskala soo tegay, biyaa laga hadla, dadka biyo la-aan ah oo beeraleyda biyo la-aan ah. Vijay marka asaa intuusan kiiskan iska xalin odaga baxal ku jira. Arrinkaas waa culustahay. Marka ee ra'yigiina ka dhiibtay. Halkaa sheekada markay marayso, Vishal filimkiisa Madugana usoo baxaya, maxaa gelish afaaraas odaga Madugan hadleen urama ogi. Kulley hadda taageerayaasha Vijay waa ka xanaajiyay. Vishal wuxuu dhahay: "Horta wixii dhacwaa arko, anoo studio ku jira toddobaadka hor la ii sheegay in Udhayanidhi Stalin la xiray. Maxaa lagu xiray markaan weydiiyena, Trisha wax ka sheegay, muuqaalka waa daawaduu dhahay. Calaa taxaal wuxuu dhahay clipya laga soo jara mahane, Udhayanidhi Stalin wax cid wax ka sheegay ma lahu dhahay. Midda kale wuxuu dhahay xataa aan kasoo, let's say aan dhahan Udhayanidhi Stalin Trisha u gafuu dhahay, waaba la xiru dhahay, sooma waxaan hayaa uu dhahay oo weliba ogyahay dhan ninka annaga hogaamiyo CM keena Vijay, dad maalin kastoo social media ka caytama Vijay caayaan, Trisha caayaan, mas-uuliyiinta caayaan. Waxaa la yaqaan siyaasiyiin afku xaarara waxay rabaan sheegaan, kuwaas maa la xiro dha, cadaaladda maa la simo dha. Maxaa Udhayanidhi Stalin kaliya loo xiraa oo intuu war sheegay kadib dadka Trisha Trisha dhaasa xitaa ma dhihin, wuu iska aamuse, maxaa loo xiraa meeshaas?" Wuxuu dhahay political challenge waayo dha, saan fahmi karo dha. Vijay iyo xisbigiisa iyo xisbiga DMK is hayaan, fuustaa la isku ruuxi, saasaa loo xiro Udhayanidhi Stalin. Maana kuwa ka darnaa jooga dadka caayo u dhahe, wax ka sheega, kuwaasaa Vijay soo qaba xiro dheh, laakiin ninka inaa xirto sax ma ahan. Midda kale wuxuu dhahay Vishal, meeshii aan filin inuu Vijay noo hiili inuu anagana xirxiro wax la aqbali kara maa. Sababta wuxuu dhahay Udhayanidhi Stalin iyo Vijay annageena matalaan dee wuxuu dhahay industryga waxay ka tirsan entertainment, madadaaliyaal waay, fankay ka imaadeen. Dadkii fanka ka imaado, siyaasadda imaada, meeshii ayaga isku helin lahay oo dhahay inay isxiraan aadan kaga xumay. Weliba wuxuu dhahay our senior ka noogu weyn, macnaha atoore aniga wuxuu dhahay Udhayanidhi Stalin levelka dhaxaane, our senior ka noogu weyn aan ku dayan inuu maanta na xiro, taasna godob waa dhahay Vishal. Calaa taxal wuxuu dhahay marka siyaasadda weji male, maba ka filan inuu ka dhawaajiyo Vijay qof industry ka tirsan xira, dadka uu dhimrana isdhahay uu dhahay asaa dhabarkiisa galaynaa, laakiin asaaba nagu bilaa qabasho dha caadi noo xirxiro. Marka Vishal wuxuu leeyahay kolley anigu waa yaaban ana xataa in la xiro wuxuu waxba uma jiri u dhahay, sababto marba haddii Udhayanidhi Stalin la xiro, inkastoo arrinka ee political tahay, laakiin wax badan la xeeriyay ahayd. Ninka fanka isla nahay CM ken waxaan isdhahay anaguna soo xigaa, laakiin wuxuu dhahay siyaasadan weji male, qof kastuu Vijay xiri karaa. Marka wuxuu dhahay Vishal waxa socda lahayd uma begin dhahay. Marka ra'yigana ka dhiibta waa leesahay. Calayhi tacaala sheekada meeshaas ay maraysaa. Markan waxaan soo qaadanaa filimka Toxic iyo 24 saac dabcan recordingka laga sameeyey, records uu sameeyey. Record hadda ma sameyn, laakiin response wuxuu la kulmay oo excellent ee sida haatan shabakada T2B ee soo daabacday. Weliba afindiga ugu badan markii la dhammaan luqadaha kala duwan 21.48 milyan oo views ayuu afindiga sameeyey, 512,000 oo like wuu helay. Reer Karnataka, Canada wuxuu 9.8 ama 10 milyan iska views uu sameeyey, 234,000 oo like wuu helay. Telugu 9 milyan oo views, 138,000 oo like uu helay. Tamil 8.94 milyan oo like views aan dhahay, sidoo kale tana 113,000 oo like uu helay. Malayalamka 3.53 milyan oo like, 341, waa 3.53 milyan oo views aan dhahay iyo 334,000 oo like. Overall markii la isku daro wuxuu sameeyey 52.81 milyan oo views ayuu sameeyey. Waxaan ka hadlaynaa, ogaada, YouTube oo keliya waa platformka laga hadlayo xogta saxda aan hayno. 24 hours 52.81 milyan oo views ayuu sameeyey dhammaan luqadaha kala duwan. Toxic goosgooskiisa like-gan wuxuu helay 1.0, 1.04 milyan oo like ayuu helay sidii diiwaan gashan. Overall sensational response waa, laakiin record ma uusan jebin sida hadda muuqato, laakiin waa bilaabasho aan caadi ahayn oo sii adkeynayso filimkan iyo saameyntiisa iyo sida adaga u gadmi karo. Yash waxaa laga rabaa marka promotion waali inuu sameeyo habeen iyo maalin si uu mashruucan usii gadmo ee saaxiibayaal. Midda kale waxaa soo qaadan karnaa gabadhii Mohanlal Vismaya, shuruuqdii waa haystaa magaalka, sababta waxaa u diiwaan gashan in daawadayaasha qiimaha badan ee haatan filimkeedii maalinkii labaadna si adag u gadmay. Weliba 2 days hadda 15 crore ayuu ka tilaaba filimka lagu magacaabo Thudakam oo lagu soo caanbixiyey Vismaya Mohanlal oo atirisho koowaad ka ah. Mohanlal xitaa qeybaha dambe garab uu siina martial artistka uu barayo. Kerala 2 days wuxuu ka soo 6.35 crore. Waxay u badan tahay 2 maalmood Kerala inuu ka keenay home market filimkan 10 crore. Karnatakan wuxuu kasoo xareeyay 51 lakh, Tamil Nadu 14 lakh, Hindi inteeda ka 27 lakh. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay dabcan 8 crore, gudaha Indiina 7.28 crore. Suuqada caalamka wuxuu gan yahay marka Mohanlal tolkiisa banaanka joogaan 845,000 oo 845,000 oo uu soo xaray lacag doolarka Mareykanka, 1 million uu ka tilaaba weekendiga. Saa darteed filimkan haatan 15 crore soo xareeyay, waa blockbuster start. Axad ugu sii dara Thudakum oo moderate movie budget eh. Kan waxaa le marka Vismaya isla markiiba blockbuster ay kusoo galaysaa magaalka sida muuqata. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka saaxiib bal markaan fiirno soldaha Mahesh Babu taageerayaashiisu qanciyo, wuxuu dhawaa mudneedeen inaan soo bandhigna muuqaal ama teaser ku saabsan filimka Varanasi, laakiin shaqa socotuu dheh, something special wax qaasan keeninaya, noo dulqaata. Suldaanka waxaa looga barta sanad kasta markay tahay sanad guridiisa inuu film ku dhawaaqo ama inuu teaser soo bandhigo, laakiin ninkii Mahesh Babu maanta wuxuu soo bandhigay labadaba sawira. Waxaa soo tuuray S S Rajamouli oo dheh taageerayaashiis intaan ku qanca labadan sawir iyo doorkiisa Rudra intaas kuma qanci karaan tiimkan. Laakiin suldaanka hadla wuxuu dhahay raalli ahaada, waa mahadsantihiin fariimaha badan ay isoo dirteen, ducada ay soo gaarsiiseen, aad iyo aad ayaan kaga qabaa, laakiin waxaa idiin ballan qaadaya ka dhawaajiyay wax special ah oo weligiin aadan arkin arki doontiin, dulqaatuu dhahay. Varanasi waxaan soo wadno caadi maha, jaceylka iyo garab istaagiina u baahano dhahay, something huge ayaa socda ka dhawaajiyay. Filimkan Priyanka Chopra atirisho koowaad ka ah, halka Prithviraj Sukumaran laadar uu ka yahay. 7da Abriil sanadka dambe uu soo baxaa 2027. Marka suldaanka taageerayaashiisa waa kasoo daba hadlay, waa ogahooda inaa wax tabanaysiine, raalli ahaada, wax special aan soo wadnaa. Ninkii Allu Arjun ahaa dhinacaasi Vizag tagay, wuxuuna kaga dhawaaqaya shaleemooyinka cusub multiplexku iska leeyahay AAA Film ee Cinemas ama Triple A Cinemas Hyderabad uu ka furay multiplex oo VIP ah. Multiplex kaliya ma aha, ogaada, waa meel mall ah oo shopping loo tago, lagu nasto, shaleemooyin premium casri ay ku yaalaan oo weliba IMAX screenka lagu daawan karo iyo sidoo kale dabcan 3D-ga ah. Saa darteed marka ninkan odaga ah Vizag haddana ka furay. Weliba Vizag wuxuu dhahay horumarka ay sameynayso waxay noqon doontaa next Dubai, Dubaida xigta armalis ku cawaa. Allu Arjun sawaya qatolkata Telugu aad uga camir, wuxuu dhahay meeshan waxaa idin keena dhahay shaleemadan casriga ah. Sidoo kale tan new international airport yaa laga furay meeshaas. Wuxuu dhahay marka shaleemo kala kacsanna waa u keenay. AA Cinemas multiplex oo VIP ah ayuu ka furay Inorbit Mall meesha loo yaqaano. Marka ninkan waa lacagaysta, lacagtii strategic business oo gashana, xariif waa ninkan. Waa kuwa qaarkood waa ka fiican yahay meelaha lacagta ku xorxoraan ma laba shaleem waaweyn oo furtisa hadda muuqato, multiplex casri ah. Saa darteed marka wuxuu dhahay next Dubai meeshaan ka dhiganaya, shaleemada idin keena ilaashto dha, wasaq wasaqdii laga daay, macuusta lala soo gelin. Dadkaas ma macuus laan ahaanayan calaahi taala. Allu Arjun waxaa waaye kuraasta casriga baclay geli kartaa maane hindidan waa ka hadlayna. Intaasna waa iga kaftan, ani ma dhaafi kara urduflayaasha anoo xabad kurida arkaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Jana Nayagan wuxuu dhamaystay, saaxiibayaal, 17 cisho oo shaleemooyinka uu saaran yahay, waana sida aan sheegnay wuxuu noqday Tamil Nadu sanadkan filimka ugu lacagta badan dibad iyo dal. Wuxuuna soo xareeyay sida haatan diiwaan gasha markii la dhaho Tamil Nadu oo keliya ganacsigiisa 139 crore. Weli home market Karuba ka lacag badan, laakiin dibad iyo dal worldwide collection u dhaafay. Telugu 13 crore ka keenay. Karnataka waa strong market, 30 crore baro ka keenay. Kerala ku dhawaad 17 crore. Af Hindi inteeda ka 22 crore soo xareeyay 17 cisho. Vijay suuqada caalamka 93 crore uu keenay, worldwide collection 314.80 crore, waa 315 crore sida T2B ee soo daabacday. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 143.65 crore. Marka horena waxay ku iibsadeen 203 crore. Waxaa weli ka maqan lacag gaarayso 59 crore ka maqan. Saa darteed filimkan 70% lacagtii soo celiya. Waa awoodda Vijay mahane, lacag intaan leeg ma soo celinaya filimkan, sababtoo 9 bil ka hor in la daawada eed liquid waa A rated, wax badan isku raacay, laakiin intaanba waa star powerka Vijay waa, saaxiibayaal. Maalinkiisii 17aadne ku dhawaad 4 crore ayuu keenay ganacsigiisa guud ee worldwide collection ee dibad iyo dal lasoo qaadan karo. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeyb ka akhyaare markaa film actorka lagu magacaabo Satyadev, filimkiisa xigo lacag fiican ayaa lagu gatay, sababtoo filimkiisa ugu dambeeya Rao Bahadur si aan caadina loo amaano oo sheekadii contentiga ahay balaay balaay iyo wax ka cabsanaya waxaas iyo sheekada isku dhex jirteed qof kasta amaano. Weliba OTT si fiican ayaa looga daawaday. Haddana next movie uu soo wado waxaa la sheegay waa film action eh, jiliinkiisa commercial eh, lacag fiican ayaa lagu gatay. Waxay ka dhigan tahay marka yarkan waa ugu jirtaa, maadaama Rao Bahadur si fiican loo amaano OTT-ga, jiliin kasta waxaa laga yaabaa inuu bilad uu ku helo. Qabaqabo ninkan kusoo laabanaysaa ka warqabno. Akshay Kumar hadda kahor wuxuu la sameeyey filimkii Ram Setu, Vijay Deverakonda wuxuu la sameeyey Kingdom, Rao Bahadur keligiis la imaada lagu amaanay. Hadda filimkiisa xiga xitaa OTT Netflix iyo qolooyin kale kaashteen. Next movie sanadkan dhamaadkiisa inuu soo baxaa laga yaabaa ama sanadka dambe. Marka ninkan waa ugu jirtaa sida hadda muuqato. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Wuxuu kamid yahay jilaayaasha trendingka sameynaya ee Telugu oo madaxa lasoo kacayaan oo sheekooyin macquul oo content oriented dooranayaan sida hadda lasoo daabacaya. Marka wararkaas ayaa saaxiibayaal soo qaadanayna. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.